Oo marka horeba xariggii Ilaahay lagu kala tago, ee nasab iyo tolnimo waxba ma midayso.
Xaqii uu hilmaansiiyey oo uu ka jeediyey, asagu uu wax u meerinayo, asagu uu maaragta taada u hayo, kuwaasna waa kuwa ugu dambayntii khasaaraya, saas inay yihiin axsaabta shaydaanka.
Waqooyiga islaamku ka soo safraya, koonfurta islaamku imaanaya. Meel kasta oo uu tago wuxuu yaqiinsanaa in positionka ama meesha uu mujtamacaas ku leeyahay inuu u dhowrsan tahay oo cid ku haysta aysan jirin. Bismi illaahi wabihi nastaciin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii kulanka Jumcaha, xilligii shanaad, silsiladii aan ugu magac darnay Maada Bacda Alxaqi Ila Dalaal ee Jamaacatu Saadicun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha. Xalqadan waxaanu kaga hadlaynaa xaragga isku xidha ummadda muslimka. Waxaa igala qaybgelaya dakaatiirta kale ee Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada. Doctor Cusmaan, ummadda muslimka ee xaragga isku xira ayaan rabnaa bal inaad noo ta'siilisid waxa uu yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Islaamka markii uu Ilaahay soo dejiyey oo bani aadamka u soo jeediyey, wuxuu la yimiday aragti cusub oo ka duwan aragtiyada waxyaalaha bani aadamka mabaadi'da ayaga ay samaystaan. Aragtidaas waxaa ka mid ah fikradda la raba in laga haysto ummadda muslimka ah, maxay tahay waxa isku xiraya oo ka duwaya ummadaha kale? Ugu horeynba horta sideeda islaamka wuxuu u yimiday bani aadamkan inuu ku xiro Allihii abuuray. Allahaas abuuray markuu ku xirmane, Allahaas uu ka tala qaato, noloshiisoo dhanne uu u dhiibto Allihiisaas abuurtay, maslaxadiisa iyo dantiisana yaqaana. Haddii laga tala qaato wax aan Allahaas ahayn, waxay noqonaysaa wixii waxaa wax baatil ah, sida Allaba uu u yidhi subxaanahu wa tacaala: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxaa meeshaa ka dhalanaysa xaqiiqada ah bani aadamkani in hal xarig oo Allahooda ku xiraya inay wada qabsadaan. Maxaa yeelay taas waxaa keenaya Allahaas ayagaba abuurtay, dantoodana yaqaana, ayaa xarig u soo laalaadiyey, oo xariggaas hadday kulligood wada qabsadaan ay noqonayaan dad walaalo ah, ummad ah, dhinac isula wada jeedo. Haddii xariggaas Alle la wada qabsan waayo oo qolaba ay xarig kala qabsato ama mabda' kale ay rumaysato, macnaheeda waxay noqonaysaa wax isu keeni kara ummaddaas ma jirto. Arrintaas sideeda waxay xaqiiqoobi kartaa oo lagu midoobi karaa waxaa weeye xariggaa la leeyahay Alla xaggiisa ka yimid oo hala wada qabsado hana lagu midooba la leeyahay, macnaheeda waxaa weeye Allahaas in la rumeeyo, iimaankaasna lagu wada walaaloobo oo walaala lagu noqdo, sida Allaba uu yiray: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Halkaa waxaa ka soo baxaya hal xarig oo Ilaahay agtiisa keligiis, maxaan ku ihahdaa, kaleh waxa qiimaha kale ah, oo ah ummaddaasi islaamka ah waxa ay ku wada midoobi karto, oy ku walaaloobi karto, oy isku bahaysan karto, oy ummadaha kale o dhan kaga duwnaanaysa inay tahay Allahaasay rumayso oo iimaankoodaasna ay ku walaaloobaan. Arrinta dhan oo islaamka uu rabo inuu xaqiijiyo waa arrintaa. Haddii taa la waayo, waxa ka soo haro dhan ummadda ma miday karaan. Waxa ka soo haro ugu horeeyo dadka hadda ku midoobaan waxaa ugu horeeya waxa la dhiigga ama dhalashada ama nasabka, oo intii isku tafiir aba inay isbahaysato oo annagaa walaale ay yidhaahdaan. Haddee waxaad og tihiin taasi sideeda waxay qiimo leedahay walaaltinimada xagga nasabka iyo dhiigga ka timaada marka ay ku taagan tahay middaa guud oo ah ummad Ilaahay ku wada xiran. Markaasaa rixim xiriirinta islaamka arrimihiisa ah Ay wax taray. Laakiin tan hore hadday go'do oo marka horeba xariggii Ilaahay lagu kala tago, nasab iyo tolnimo waxba ma midayso, wax lay kala geysaa. Arrinta ugu horeysa oo Islaamka la rabo in ummadda muslimka ee arrinta isu keeni karta oo walaalka dhigi karta inay tahay inay xarigga Alla wada qabsadaan oo Allahaas intay rumeeyaan ku walaaloobaan inay tahay. Arrintaasaa ugu saldhigsan Islaamka waxyaalaha la yimid.
Aayadda aada akhrisay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Aayadda waxay u taagan tahay calaamad iimaanka u taagan. Aayaddu ama qofka mu'minka iimaankiisa waxaa lagu gartaa inuusan xigto iyo sakeeyo iyo qaraabo uusan ka dhiganin ilaa qof sidiisa oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey mooye. Sidoo kale cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa la collaytantay ama khilaaftay iyo qofka mu'minka Ilaahay yaan rumeeyey dhahaya wax xiriir ama calaaqa dhexdooda ooli karayana inaysan jirin ayay aayaddu ina tusaysaa. Isdhalidda iyo qaraabanimada iyo walaalnimada iyo cashiirada oo dhan mar haddii xaraggii caqiidada ee dadka isku xirayey hadduu go'o, in xarkahaas kale oo dhan aayaddu waxayna tusaysaa inaysan qiimo ku fadhinin, Ilahay agtiisna qiimo aysan ka lahayn, isdhalidda aqoonsina Ilahay agtiisa aysan ka helaynin dadka. Doctor Cabdiraxmaan, inta uu Doctor Cusmaan sheegay maxaa ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intaa doctoorka uu soo sheegay adigana tacliiq ahaan daba dhigtay, waxaa ka soo baxaya in bini aadamku u qaybsamo laba sinfi, laba qaybood. Qaybta koowaad ay tahay Xisbullaahi, dad Alla ku magacaabay. Xisbullaahina waa koox isugu timid Allah subxaanahu wa tacaala inay iimaankiisa uu kulmiyey, oo isugu timid xiriirkii Ilaahay inay qabsadaan, isugu timid inay ku walaaloobaan, inay Allah subxaanahu wa tacaala addoommo u noqdaan una hoggaansamaan. Xisbiga iyo axsaab fara badan oo Alla ku magacaabay subxaanahu wa tacaala axsaab xisbi shaydaan isugu imaanaysa. Xisbi shaydaan iyaguna waa koox ama huwan isugu timid cala alkufri billaahi, Allah inay ku kufriyaan, Allah inay maaragtay waxa weye la dhinactamaan, rasuulkiisa la dhinactamaan isugu timid, mabda'iisii inay la dagaalamaan isugu timid, muslimiintii inay la dagaalamaan isugu timid. Kuwaa weeye. Kuwaasina Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi khaasiriin weeye. Alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala shaydaan ou saydareeyey, ou maaragtay waxaweye gacanta ku dhigay, ou hilmaansiiyey Alle xaqii, ou hilmaansiiyey oo uu ka jeediyey, isagu wax u meerinayo, isagu ou maaragtay taada u hayo. Kuwaasna waa kuwa ugu dambeyntii khasaaraya. Saas inay yihiin axsaabta shaydaanka. Xisbullaahina waa dadkii Allah isugu yimid, xarigiisa isugu yimid, iimaankiisa isugu yimid. Allah subxaanahu wa tacaala doorashadii Allah ay doorteen, xiriirkiisii ay doorteen, iimaankiisii ay ku kulmeen, Allah subxaanahu wa tacaala uu u siyaadiyey inuu quluubtooda iimaan ku qoro, inuu ka raali noqdo, inuu maaragtay fi nihaaya u ballan qaaday inay noqdaan dad muflixiin ah.
Sida wararkiina ka muuqata, mujtamaca muslimka ah waxa isku xidhaya ma aha maslaxad dhexdooda taal, waxa isku xidhaya ma aha casabiyad ka dhexayso, sidoo kale waxa isku xidhaya ma aha inay isku jinsi yihiin ama inay isku midab yihiin ama in dhul ay wada degan yihiin uu ka dhexeeyo ama inay isku qaran yihiin. Intaa oo dhan ummadda muslimka xarkahaas aan sheegnay oo dhan maaha xarkaha isku xidhaya kama mid ah. Sida hadalka doctoorka ugu dambeeyey ee aayadda uu hadda soo akhriyey, ulaa'ika xisbullaahi alaa ina xisballaahi hum almuflixuun, waxaa jira halkaa xisbi keliya oo dadka muslimiinta oo dhan ku xidhaya Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa, iyagu keliya inay Ilaahay dartii walaalo u noqdaan iyo inay xaqiijiyaan Alle keliya inay addoon u noqdaan. Xisbigaa marka waa xisbi soo jireen ah, Ilaa qiyaamu saaca laga gaarayana waa xisbiga keliya ee jiraya. Waa xisbiga Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu dunida yimid uu aasaasay kuna dhisay hanuunkii iyo nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xisbigaa keliya ayaa wuxuu noqonayaa midka dadka muslimiinta ah isku soo dumaya, iskaashiga iyo wadajirka iyo midnimada dhexdooda taalla oo dhan midka isku keenaya xisbigaas keliya ayaa ah. Intaa markaan ka gudbo, Doctor Cabdiraxmaan, qofka muslimka ah adoo ku eegaya aragtida islaamiga ah, waddankiisa waa halkee, jinsiyadiisuna maxay tahay?
Islaamku sidii aada uga soo hadasheen, Sheekh Cismaanna ku bilaabay, aragti cusub ayuu la yimid oo siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu u rabo bini aadamku inay wax u arkaan, inay qaataan. Waxaa isku xiraya, xiriirka isku xiraya inuu yahay xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas baalku ula yimid ayuu wuxuu ula yimid aragti cusub oo ku saabsan qofka bani aadamka meesha u jahaysanayo, jahada xaqa ah u jahaysanayo, uu isu dhiibayo, addoon ugu noqonayo ayay maaragtay waxa weeye yuu la yimid. Qiyamka meeshuu ka qaadanayo, qiyamkana waxaa loo jeedaa waxa bani aadamka uu qiimeynayo maxay yihiin. Allah waxbuu qiimeynaya, dadkuna waxbay qiimeynayaan. Waxay iyagu qiimeynayaan ka qaadan maayo dadka, wuxuu ka qaadanayaa qofka muslimka ah Allah subxaanahu wa tacaala waxuu qiimeynayo. Waxa Allah qiimeynayana waxaa ka mid ah dadku inaan sidaas soo sheegteen dhiig ayan ku kulmin, dhul aysan ku kulmin, aysan ku kulmin jinsi, aysan ku kulmin mabaadii khaldan, inaysan ku kulmin ee ay ku kulmaan iimaan iyo caqiido saxiixoo Alla ka timid inay ku kulmaan, oo markaas jinsiyadiisii ay noqoto caqiidada saxda ah oo Alla xaggiisa ka timid oo uu rumaysan yahay ay tahay qofka muslimkaa jinsiyadiisu, dhulkiisuna ou yahay meeshii caqiidada iyo shareecada ayada ku dhisan ay ka talinayso oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu tadbiiqinayo diintiisii iyo manhajkii iyo kitaabkii uu soo dejiyeyoo oo ku magacaabay xablullaahi inuu yahay, dadkana ugu baaqay mu'miniinta ah inay xadhiggaas ay qabsadaan oo ay ku dhagaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Ictisaamkaas xabligaasna waxaa weeye waa kitaabkii Ilaahay oo kulminaya caqiidada Allah subxaanahu wa tacaala iyo aragtiyaalka dadka uu ugu soo gudbinayo, shareecada la rabo inay dadka suluugooda iyo noloshooda iyo xarakadooda iyo akhlaaqdooda iyo nidaamka bulshanimadooda iyo waxa ay ku kulmayaan axkaamtaas oo dhan yacni waxa weeye kulminaya oo kitaabkaas ay ku dhan tahay inay qabsadaan ayaa lagu oofinayo oo lagu oogayo. Ardadaas ayaa waxay tahay ardada muslimka ah. Qofka muslimka uu leeyahay dhulkiisu kaas weeye. Dhulkiisu ma aha meesha cidda ka dhashay ay degan yihiin, kuwii ku midab yahay ay degan yihiin ma aha. Waxaa weeye waa dhulka diinta Ilaahay iyo shareecadiisii ay ka talinayso oo lagu oogayo ayay maaragtay dhulkiisu og yahay, waddankiisuna og yahay. Sidaas darteeda dadkii mu'miniinta ahaa oo sidaas isugu yimid oo xabliga Ilaahay qabsaday oo sharciga Ilaahay qabsaday, dadkaas ayuu ka mid noqonayaa, xibin ka mid ayuu noqonayaa, ummal muslima ayuu xibin ka noqonayaa.
Ummadda muslimka ah waxay garani jirtay qofka muslimka ah jinsiyadiisa iyo waddankiisa inay tahay caqiidadiisa. Sidaa daraaddeed ummaddii hore kumaysan faani jirin inuu ninkan Carab yahay ama inuu Iiraani yahay ama inuu Rooma yahay ama inuu Xabasho yahay. Laakiin markay timid isir kufaanidan, waa marka ay bilaabatay mujtamacii muslimka ahaa inuu burburo. Mar kasta oo caqiidada islaamka oo saxda la helo, dadka muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan iyaga ayaa dhammaantood walaale ah. Meesha ay marka hoos harsanayaan ee ay ku hoos nool yihiinna waa raayadaas iyada ah Ee Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ee uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Waa sidaa Ilaahay uu u soo gaabiyey ayaa marka qofka muslimka ah jinsiyadiisana waa caqiidada u haysto iyo islaamka u haysto, waddankiisana waa meesha islaamka uu ka taliyo, shareecada Ilaahayna ay ka fulayso, ee ma aha meesha uu ku dhashay. Doctor Cusmaan, inta aan sheegnay maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa, sideeda bani aadamka waxyaalahu raadiyo waxaa ugu weyn in la helo cadaalad, xaqsoor, qof waliba xuquuqdiisa uu helo, wax dulmi ana aan loo geysan. Waxaa xaqiiqo ah meesha kale oo laga heli kara cadaaladaas wada dherjisa, ummadoo dhan wada deeqda, waa marka xariggaas Ilaahay la wada qabsado oo Alla in la rumeeyo, iimaankaasna lagu walaaloobo, shareecadaas Ilaahay uu soo dejinay ay tahay midda kala hagaysa oo qof waliba waajibaadka saaranna u sheegayso, xuquuqda lagu leeyahayna u sheegayso. Meeshii arrintaas ay ka dhacdo unbaa cadaala laga helayaa. Haddii la waayo oo waxa lagu kulmaayo waxa ugu caansan waxaa ka mid ah tolnimada iyo nasabka iyo qabiilka, waxa weeye cadaalad imaamayso. Maxaa yeelay shayga ugu horeeya imaanaya waxa waaye qoladaas ama qabiilka ku kulantay ama wax kamida ku kulantay, qolooyinka kaloon waxaa ku kulmin cadow bay isu yihiin, waxaana ka dhaxaynaya iskhilaaf iyo dagaal. Meeshaasna marka waxaa ka dhalanaysa qofka ka mid ah mujtamacaasi in waxa uu hiilinaa mar kasta uu garab taagan yahay uu noqdo kii ku dhiig ahaa, kii ku dhalad ahaa, kii ku nasab ahaa. Oo hadda islaamka markuu imaanayay carabti waxaa qabiil bay ku dhisneed, asalna waxaa u ahaa unsur akhaaka daaliman ow madluuman, ninka tolkaada ah garab istaago, u gargaar, asaga ha la dulmiyo ama asaga wax ha dulmiyo, garta hala haado ama ha gar darnaadee, mar kastaba ninka tolkaada ah waa la garab istaagaa. Ilaa Soomaalidana tii ay wado aada ogtihiin mamaahdeeda inay tahay xataa culimmadooda in la yiray fiqi tolkiisa kama janno tago. Marka sideeda waxa weeye waxa loo leeyahay arrinta dhan oo aan caawa ka hadlayna asalkeeda uu yahay bani aadamka waxa miday kara oo ummad ka dhigi kara waa marka ay Alla xerigiisa wada qabsadaan, waxa kaloo dhan ay ka tagaan. Waxa loo leeyahay waxa weeye maba la helayaba cadaalad iyo ammaan iyo qof waliba xuquuqdiisa inuu helo ilaa inay noqoto maahee waxa lagu midoobay xaraggii Alla iyo diintiisa inay noqoto.
Qofka muslimka ah wuxuu ka soo safri jiray galbeedka islaamka, intuu ka soo safro bariga islaamka imaani jiray, ama waqooyiga islaamka uu ka soo safraya koonfurta islaamka uu imaanaya. Meel kasta oo uu tago wuxuu yaqiinsanaa in positionka ama meesha uu mujtamacaas ku leeyahay inuu u dhowrsan tahay oo cid ku haysta aysan jirin. Haddii caalim uu yahay meeshan uu yimid cilmigiisuu kaga howlgeli jiray. Haddii qaadi ama garsoore uu yahayna meeshuu yimid wuxuu kaga howlgeli jiray qaadinimadiisa iyo garsoornimadiisa, ummaddaas uu kala garqaadi jiray. Haddii uu yahay hogaamiye ciidanna ciidankii meesha ugu yimid ayuu howlgelin jiray oo uu hogaamini jiray. Nasabkiisa ama dhalashadiisa iyo midabkiisa iyo meeshii uu ku dhashay kuma wayni jirin xuquuqda uu mujtamacan uu ku leeyahay, sababtoo ah meeshan uu yimid ummad muslima ku nool, isaguna xubin ka mid ah ummaddaas muslimka unbuu yahay. Ama meeshan uu yimid waxaa ku nool shakhsiyaad iyo afraad muslimiin ah, isaguna fardi ka mid ah unbuu ahaa dadkan uu u yimid. Mar walba marka dee maba jirinba wax oo macnaha xuquuqdii uu lahaa duudsiinaya ama uu ku weynaya. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gunaanadaynaa xalqadeennii koowaad ee caawa aan kaga hadlaynay ummadda muslimka ee xaragga isku xiraya waxa uu yahay. Inta aan ku kulmi doonno xalqatan ku xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال،